Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, wafdiga wasiiradaha ee la socda, madaxda UK, marti sharafta sharafta leh, ii oggolaada inaan idinku salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka keen isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka meeshan maamuus kale ee bilicdasan inoo sameeyey ayaan u mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay. Mudanayaal iyo marwooye, mar labaad waxaan idiin soo gudbinayaa salaan diiran oo aan idinka sido bahweyntii reer Kanada. Mudanayaal iyo marwooye, waxa aan jecelahay inaan erayo kooban ka idhaahdo hadalku. Dad akhyaar fara badan baa ka hadlay halkan. Erayada kooban aan doonayo inaan isul taago waxa weeyaan afar eray oo koob kooban. Kow, soo dhowayn. Laba, hambaliyo, bogaadin, baraarujin. Mudanaya, sida la wada ogsoon yahay, xisbiga Kulmiye waa xisbi ay dhammaan ay ku jiraan reer Somaliland oo dhan, min daraf ilaa daraf. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ay ku bahoobeen akhyaartii, indheergaradkii, aqoon-yahankii, ninkarmoodkii oo dhammaan hoggaaminaya ama heegan u ah dadka reer Somaliland oo idil. Xisbiga Kulmiye waa xisbi fuliyey dhammaan ballanqaadkii uu ummadda reer Somaliland u qaaday. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guulo ka soo hooyey himilada aynu higsanayno. Hambaliyo xisbiga Kulmiye, hambaliyo, hambaliyo. Haddaan intaa halkaa ku dhaafo, xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay laba guulood oo aan cidi kula tartami karin. Waxay ku suntan yihiin dadka hoggaaminaya laba guulood oo ninna aanu dafiri karin. Mid waa halgankii aynu gallay ee dalka lagu xoreeyey, midna waa dibudhiska dalkan isagana iyo kaalinta weyn iyo guulaha ay ka qabteen iyadana. Ani yar ka taabto halgan. Mudanaya, dalka waxaa ku habsatay dhibaato. Waxaa la soo maray waxaan cidi ka sheekayn karaynin. Waxaa jirtay maalin qadhaadh, maalin dadka la kala bartay, maalin la yidhi nin waliba wuxuu galo iyo wuxuu gudo ayaa la eegaya. Wa cinda shadaa'idi yucrafu arijaal. Maalintaa dalka ninkii wax gashaday waa ninka maanta doonaya inuu dalkan wax ka doonaya ee barwaaqada unu arkay baabaa ka horreeyaye. Maalintaa xaggay jiray? Maalintaa xaggay jiray? Dalka waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay, dhibaataa cid ka gaadhay. War iima sina oo meel iima wada joogaan ninkii nafta ii huray, kiisa biimeeyey, kii u dhintay iyo kii aan danayn ee maanta yidhi waxbaa doonaya. Meel meel idin wada joogaan? Meel idinma wada joogaan. Dadka reer Somalilandna abaalawayaal maaha. Abaalayaashu waa wuxun weeyaan. Laba eray yaan abaal xumada ka tilmaamaya. Ta koowaad waxa weeye, mujtamaca bulshadu waxay leedahay dhaqan. Waxa la yidhi qofka dadka ugu xun baynu doonaynaa maanta inaynu baranno. Haddaba si loo ogaado waa abaal marinaynaa aynu. Waa maxaynu abaal marinay? Dadkaaba ugu xun yahay in laga baydhoo la ogaado. 200 oo halaad baa la yidhi qofka ugu xun ee aynu ogaanaa baa la siinaya. 200 ee halaad ba halkaa waxa la nin walba xumaan waxaad adduunyada ku samaysay soo sheego keen. Nin baa yidhi siduu geel waxa nin waliba waa la garanaya oo nin macruuf oo cid waliba waa garanaysaa. Wuxuu yidhi 99 qof baan dilay, kii boqolaad baan soo gowraco, dhiiggiisii waa kaasee geela ii dareeriye. Malihid baa la yidhi, iska tag. Nin baa yidhi reer Jaraska xoor baana la yidhaahdaa, aabbahay halkaasuu aabbihii ka tuuray, aniguna waan ka tuuray.
Maantaan aabbahay ka tuuray geela male mada baa la yidhi. Oday baa yaabay, war geelan baase helaya. Wuxuu yidhi, fartuu taagay, wuxuu yidhi: adduunyada waxaan ugu necbahay ninka wixi tara, colaadna waan u qaadaa. Weligayna nin abaal i galay, abaal nin ii guday uma gudin. Dareersaa la yidhi, geel adaa leh, qaado gele. War abaallaawanimadu waxa hadda qofku waa inuu abaal kala gartaa. Wax la yidhi adduunyadaanaynu ku dul noolahay, waxa la yidhi haddaan ninka wax dhimaa ka dhaahinayn, ka loo dhimaana dhaafayn, ka abaalka gudaa abaalka celinayna ma dhisnaateen. War maanta maalintii libaaxu raqaayay ummaddan, ciddii naftooda u hurte, geedkii ay beereen midhahooda inay goostaan bay xaq u leeyihiin oo xaqina ku leeyihiin. Waxaan bogaadinaya golaha dhexe shirkii ay qabsadeen ee ay isugu yimaadeen ee talada la gorfeeyey, talada meesheedii inay dhigeen oo Muuse Biixi soo saareen oo xaqa ku addimeen oo uu yahay dayax godkiisii galay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyayo. Waan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa oo kale Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ku bogaadinaynaa oo aan bogaadin ugu diraynaa guulaha uu keenay ka sokow kaalintuu halkaa ka qaatay, ninkii la soo halgamay, ninkay injirtu meel ku wada galeen, inuu xaqiisii mariyo oo dawga ku addimaamna, isagana ku hambalyaynaya. Waxaan uga doonaya madaxda Kulmiye maanta hoggaaminaysa Burtuqaaliya, waxay yidhaahdeen Ruushku waa laba jeer xoreeyahayagii. Mar wuxuu ka xoreeyey boqortooyadii, marna wuxuu ka xoreeyey Turkiga oo gumaysanayey. Marka waxa u yaqaaneen laba jeer. War Kulmiye madaxdiisu waa laba jeer xoreeyihii Somaliland. Mar halgankiibay xoreeyeen, marna dibudhis bay sameeyeen. Cid la tartami kartaa halka ma joogto. Markaan intaa ku daayo, waxaan doonayaa inaan guubaabo in yar idhaahdo dadka bahweynta reer Kulmiyow. Dagaalku maalinba meel buu joogaa, mar xabad buu joogaa, mar xeelad buu joogaa, mar xooluu joogaa. War markii xabad ahayd waa halgankii, xeeladduna waa siyaasaddaa la wadaa. Marxalad kala guuraynu joognaa. Maanta xoolaha loo baahan yahay, maanta xoolaha loo baahan yahay. War libiyo laxajeclo meel ma wada yimaadaan. Halka ii dhiga laxajeclada, libtaa maanta la doonaya. Tartan baa lagu jira. Kulmiya wuxuu ku guulaystay saddex arrimood markuu isu keenay. Kow, muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa markuu mideeyey buu guusha ku keenay. Tii oo kalea maanta innagana layna ka doonaya. Waxaan rabnaa in maanta sidii aynu u halgannay loo halgamo. Halganka innaga dadku waa sidiisaba waa laba, qurbajoog iyo qolqoljoog, labadaasaynu nahay. Qolqoljooggu hawshiibay wadaan, foodkiibay bixinayaan. War qurbajoog haddaynu nahay, waxa layna ka doonaya shilinkaynu jaabka ku hayno inaynaan lex jeclaysan. Waxaan aad u mahadnaqayaa wax yar haa sidaysaba ikad sidiisaba waa tartamaynaa aynu North America iyo England iyo Yurub baynu u tartamaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa aanan ilaaweyn 300 oo qof, been idiin sheegi maayo, oo min 5,000 ilaa 50,000 Kulmiye ugu tabarrucay oo guusha lagu keenay ayaanu mahadnaqaya. Idina sidaasa leeg ba haydeen, laakiin maanta waa maxay? Waxaan doonaynaa ilaa waxaad ka soo qaadaa 1000 qof ama 2000 oo qof oo jooga UK oo min 300 oo pound bixiya. Hadda waxba maaha, waa imisaad u malaynaysaa? 400,000 iyo dheeraad iyo waxaase weeye. Ma intaa laydinka fili maayo, waa sugaynaa halganka wixii lagu geli lahaa iyada aan loo kala hadhin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan nin qofna maanta waxa la hadhin. Weliba haweenkaan la hadlaya, haweenkaan la hadlaya. Warka maanta waxoogaaga halka ku sii waxaynaya ee dib u sii dhigaya kabta kateeda u qaata. Midda kale, xamaasadii Kulmiye ma muuqatay dagaalka lagu galay mee? War xamaasadii baan rabaa.